ولي كريم من الكمل. اللهم ارحم شيخي عبد الولي، ولي كريم من الكمل، ولي كريم من الكمل.
Maantay sanad waxaa laga joogaa markii uu geeriyooday Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare. Sheekh Cabdiweli Cali Cilmi Yare ayaa ahaa wadaad dood badan ka dhaliyey baraha bulshada ay Soomaalida ku wada hadasho iyo idaacadaha, xitaa dowladaha. Sheekh Cabdiweli Cali Cilmi Yare ayaa haystay xer lagu qiyaasay dhowr boqol oo qof magaaladaasi Gaalkacyo koonfurteeda, isagoona deegaanada Galmudug ka soo jeeda. Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare ayaa sanad ka hor lagu dilay xaruntiisa xilli subax ah, ayna dileen kooxaha arxanka daran ee ururka loo yaqaano Shabaab. Shabaab ayaa ku bilaabay dagaalkay ku qaadeen xerada Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare qarax gaari ah, kadibna ay galeen afar wiil oo mid ka mid ah lagu qabtay nolosha, halka saddexdii kalena ay ku geeriyoodeen markii ciidamada dowladda ee kuwa Danab loo yaqaano ee xarunta ku leh magaaladaasi Gaalkacyo ay weerar ku soo qaadeen xarunta, kadibna ay ka saareen kooxdii qabsatay. Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare ayaa ahaa wadaad aad looga yaqaano magaaladaasi Gaalkacyo, asagoona ahaa wadaad inta badan dadka magaalada Gaalkacyo ku xiran yihiin duruustiisa iyo qasiidooyinka qaabka u qaado. Wadaadka ayaa dood badan ka dhaliyey baraha bulshada Soomaalida, asagoona dadka qaar ay u arkeen inuu yahay nin diinta Islaamka si xun u fasiraya, dadka qaarna ay u arkeen inuu yahay weli soo daahiray. Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare ayaa lagu xasuustaa markii uu soo bandhigay sawir uu ku sheegay inuu yahay Nebi Maxamed, laakiin markii dambe markii dib laga weydiiyey waraysi uu siiyey idaacadda BBC du ku sheegay inuu yahay qofkaani magaciisa la yidhaahdo wadaadkan Maxamed Bilow oo ku nool dalkaasi Kenya, uuna yahay xabiibkiisa uuna ku daydo. Sheekh Cabdiweli mar laga weydiiyey in sawirkaani ku matelay Nebi Maxamed ayaa dafiray uuna diiday, uuna sheegay inaysan dhici karin in Nebi Maxamed qof kale lagu mathaaliyo. Dad badan ayaa intaasi ka dambeysay u arkayay inuu ahaa nin aad iyo aad diinta dhibaato u ah. Sidoo kale culamo badan oo kasoo jeeda deegaankaasi kuwaan kasoo jeedinba ay fadwoodeen in ninkaasi la dilo, maadaama Nebi Maxamed uu sawir ku tilmaamay. Maxkamadda deegaanadaasi Galmudug ayaa wax dembi ah ku weysay Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare, iyaduna lagu eedeeyey oo keliya sida uu diinta u fasiro. Sheikhaasi ayaa waxyaabaha ugu waaweynka ee lagu haystay waxaa ka mid ah in muusiga iyo qofka ciyaarka iyo salliga nebiga uu isku dhex daro. Sida aad aragteen, Sheekh Cabdiweli wuxuu ahaa nin aan la gambanin afkaartiisa, isagoona si cadcad u soo bandhigaa, mararka qaarna tafsiirka Qur-aanka waxyaabo lala yaabo oo cajiib ah ku fasiri jiray.
Sheeganayaan nimankaani niman awliyaahay ahaayeen, awliye Ilaahay niman ah bay ahaayeen. Sheekh Cawareere aamida mar wax ka xuseeya dhulkan hadda oo Khayrqaba la yidhaahdo ay Sacad ku aadaan bay joogi jireen, ku dhaqmeen. Xilligii dambe Sheekh Cabdalle wuxuu u wareegay Xamar, halkaasuu diinta ka faafi jiray oo wax ka daraasi jiray. Sheekh Cawareere marka meeshii buu ku haray. Cawareere macnaha cawadiibuu wuxuu lahaa reer, maantii oo dhan xoolihiisa iyo dadkiisa lama arki jirin iyo asaga midna. Haa, habeenkii unbaa carradii wax ka baxaya mataqaana, dabo dad baa ka dhawaaqahayo, xoolaa ka dhawaaqahayo, canaa laga cabahayayo, habeenkaa dadka kusoo leexan jiro, wax sii jiray. Marka midda labaad wuxuu ahaa ahlu khadbu, galab walba maqribkii wuxuu la soo tukan jiray Sheekh Cabdalle oo Xamar jooga. Yaa ha wuxuu odhan jiray: "Walaalkay oo iga weyn baan xurmaynayaa, asagaan jaamacada la soo tukanaya galabta." Halkaasuu macnaha buu mataqaanaa aasha mataqaanaa maqrib walba. Oo hadda maqribkiisa looga soo laabanaya intii la aado habiye Muqdisho, ha hala yaabin. Wuxuu leeyahay Ilaahay: "Awalam yarow annaa na'ti alarda nanqusuhaa min adraafiha." Dhulka baa la soo gaabinayaa, waa la duubahayaa yaa.
Sheekh Cabdiweli ayaa waxaa ku xirnaa dad aad iyo aad u fara badan oo xirtiisa ah, gaar ahaan deegaanadu ka soo jeedo ee Galmudug iyo koonfurta Gaalkacyo, isagoona meel xarun aad u weyn ka dhisay magaaladaasi oo uguna magacdaray Beytul Islaam.
Aabbihii Sheekh Cabdiweli Cali Cilmi Yare, Sheekh Cali Cilmi Yare, wuxuu ahaa wadaad diinta laga raacdo oo deegaanada Mudug iyo deegaanada Galmudug caan ka ahaa, iyadoona shiiqaasi uu ku geeriyooday sannadii 2003-dii magaaladaasi Gaalkacyo. Aabihiis ayaa lagu tiriyaa inuu ahaa dadka cilmiga loo soo doonto deegaanadaasi Mudug. Maantay xertiisa waxay xusayeen sanadii kasoo wareegatay geerida shiiqoodii Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare, oo iyakana ay u yaqaanaan Shiikhulkulli. Shiikhulkulli ayaa ahaa gabyaa alifa gabayada qasiidooyinka, isagoona muusiga saari jiray iyo qoobka cayaar weliba. Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare waxaa booskiisii galay walaalkiisa. Walaalkiisa ayaa haatan xerti haya. Xertii weli sidii ayay u dhisan tahay, sida idinkaga muuqata muuqaalka. Walaalkiisa ay u duceynayay walaalkiisii hore dhintay ayaa yiri sida tan.
Asalaamu calaykum baan leeyahay. Ilaahayna ha noogu galoobo, ha nagu liibaano tacdiiminta xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Sheekhana sheego kulli sheegul caalamna maqaam alcaali cinda Allaahi Allah gaarsiiyo, waayo wuxuuna baray nabigeennii calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna baray Ilaah. Wax ka weyn oo la isbaran koonkan ma yaalaan. Haddii Allah naxariisto, Allah naxariisto, naxariisna uma baahno oo Ilaahay uu gargaaray. Arrimihiisana waxaanu ka sheekayn doonaa tacdiimintiisa asaga bisha 18-keeda insha Allah.
Dhinaca kale, garabka xertiisa ee haweenka ama gabdhaha ayaa weli iyakana sidoodii u dhisan. Wiilasha intii badneed qaarkood maysan dhiman, qaarkoodna waa dhinteen. Waxaa goobtaasi ku dhintay inta la xasuusto 20 qof ay ku jirtay xaaskiisii iyo ilmo uu dhalay, halka qaar kalena ay soo hareen. Weli xerta waxaa hogaamiya wiilashii uu adeerku u ahaa iyo kuwii uu dhalay, iyagoona aad iyo aad ula dhacsan fikirka aabbahoodii geeriyooday ee lagu dilay isla goobtaasi. Geerida aabbahood kadib waxna maysan iska beddelin fikirkooda. Waa tan gabar ka mid ah gabdhaha oo aabbaheedii ku tilmaamaysa inuu ahaa weli, iyadoona ay sheegtay in aabbaheed uu karaamooyinka uu lahaa ay ka mid ahaayeen in afarta barjihe adduunka meeshii looga yeero wadaadka uu maqli jiray, isagoona Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaamo ahaan u siiyey inuu maqlo wax walba oo adduunka ka dhaco, maadaama ay gabadhu ay soo qaadatay wamaa amrunaa ilaa waaxidun ka lamxin bilbasar.
ولهذا فإن مساياه وكراماته لا تحصى كبحر لا تناهى. ونذكر واحدة من كراماته تبركا به، وهي أن شيخنا كان يسمع صوت من ناداه وإن كان على طرف الدنيا، كما وقع لمن ناداه وهو في حالة الغرق، لأنه وما أمره إلا واحدة كاللمح بالبصر. أخي، إن أردت فوزا في الدنيا والآخر وتمسك بحبله، وإن لم تعرف بشأنه شيئا فعليك بالسكوت، وإن في السكوت السلامة، وإن لم تسكت فكن مستعدا محاربة الله، كما قال الله سبحانه وتعالى: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب.
Dad badan ayaa xasuustaa bishii Mooliid ee sanadkii hore xilligan oo kale in subax aroor ah gurigiisa ay ku soo dhaceen kooxo afar ah iyo gaari qarax miino ah. Kadibna gaarigii ninkii waday isku qarxiyey, afarta wiilna ay gudaha usoo galeen ilaa ay laayaan dadkii dhammaa ee ku sugnaa xeradaasi oo aysan waxba ka soo reebin. Dad badan ayaa dood ka keenay dilka qaabka loo dilay wadaadkaasi, iyadoona ay ku tilmaameen dadka qaar inuu wadaadkaasi uu ahaa maskaxiyan qof u dhiman, laakiin qaarna ay sheegeen inay maskax ahaan ka ahayn uu si kasa muusiga iyo qoobka ciyaarkii salliga nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi iskugu dari jiray. Wadaadka haatan xertiisii weli sidii ayay u dhisan tahay, wayna u soo duceeyaan mar walba ay soo xasuustaan, sida idinkaga muuqata muuqaaladan.
Rum ahaantii surantaho sina kumaday kare sabta saamigeeda, sina kumaday kare sabta saamigeeda.
Xarunta weli waxaa ka socda qoobka ciyaarkii iyo salligii nebiga iyo muusigii la isku daraayey, iyadoona haweenka ay goonidooda u tuntaan, halka wiilasha ama ragguna ay goonidooda u tuntaan qoobka ciyaarkii iyo salliga la isku daraayey Nebi Maxamed loo tiirinayey. Xertiisa ayaa weli si caadi ah u dhigataa fantasiyaha iyo dabaaldegyada ay ku xusayaan shiikhooda, iyagoona bishan gudaheeda xusay moolidka nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh, iyagoona horay u xusay ziyaarada ama waxa loo yaqaano Faaduma Rasuul.
Isnuurnaifo ku iloobi mayno ustaadkiyo. Cabdiweli ila isnuurnaifo ku iloobi mayno ustaadkiyo. Cabdiweli ila isnuurnaifo ku iloobi mayno ustaadkiyo.
Sheekh Cabdiweli ayaa diinta ka bartay aabbihiisii geeriyooday ee Cali Cilmi Yare, iyagoona labadooda ay ku aasan yihiin gobolkaasi Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, isagoona Sheekh Cabdiweli sanadii 2005-tii ka wareegay magaalada Muqdisho markii ay la wareegeen kooxihii la oran jiray maxaakiimta, isagoona u wareegay magaalada Gaalkacyo, kana dhisay markaskan ama goobtan hadda loo yaqaano Beyturasuul ee darafka koonfurta Gaalkacyo ku taala. Sheekh Cabdiweli ayaa da'diisa lagu qiyaasay 62 sano jir, isagoona sanadii hore lagu dilay magaaladaasi Gaalkacyo.